Midowda ciyaartooyda dalka Spain ayaa taageero lixaadle u muujiyey ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ganafka ku dhuftay in wax laga dhimo dhaqaalaha ay kooxdaasi uga xaadiraan. Sida lagu baahiyey wargeyska Marca oo ka faallooda ciyaaraha, kooxda Barcelona ayaa qorsheynaysa inay dhinto mushaaraadka ciyaaryahanadeeda 30%. Waxa uu isla wargeysku ku waramaya in ay jirto kala qaybsanaan u dhaxaysa ciyaaryahanada kooxdaasi, taas oo salka ku haysa go'aanka kooxdu ay ku dhimayso mushaaraadka. Qaar ka mid ah ciyaaryahanada ayay arrintani nafbax ku tahay, halka kuwo kalena ay dhayalsanayaan. Barcelona ayaa lasoo sheegayaa in ay soo wajahday dhaqaala yaraan baahsani kadib markii uu saameyn ku yeeshay dhaqaalaheeda cudurka safmarka ee COVID-19 oo dunida meelo badan dhowr kala galay dhaqaalihiisa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.